Waa ay koraysaa, waxay u koraysaa si ka weyn sida timo burcad lagu dhaashay. Waa ay dhismaysaa, waxay u dhismaysaa sidii ay u diyaargaroobayso inay noqoto caasimad waddan madax bannaan. Gaadiidkeeda ugu badan waa saddex taayirley ama tugtug. Walow aanay jirin cid tira koobtay, haddana tirada ugu badan ee suuqyada camira waa dhalinyaro ku jirta da'da wax soo saarka. Waa magaalo cibaado, haddana kooxaha fanku kuma caajisaan. Waa magaalo ganacsi, saasoy tahay dadka qaar meelna kuma oga qurucdooda berri. Cod isma toyota qabiil, haddana la isuma aqoon la'a. Bangiyada ku yaal tira ma leh, haddana macaamiishoodu maalin walba waa ay istaraan. Shirakaadka taleefanadu waa mashquul, waxaana safaf dhaadheer loogu jiraa sidii nambar cusub macmiil cusub u qaadan lahaa. Tani waa jaantus fiican oo muujinaya korarka dadweynaha ee magaalada Jigjiga. Waa magaalo Soomaaliyeed oo leh astaamo Soomaaliyeed. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo goomeysideyd ahaa ayaa bartanka magaalada ka muuqda. Marka laga yimaado qardoofka iyo ismaandhaafka shakhsiga oo ay la qabto caalamka intiisa kale, amnigeedu waa mid lagu hiran karo. Tani waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Maandeeq iyo saaxiibkeed ayaa muuqaalkan iska kaashaday. Waa idin mahadsantihiin.